Flyerkayga istalaabta soo saaray kaba yar waa baaqat, waa isku da'aydaa, waa isku da.
Yaa iga dhammaada, calad baa tiina nacladee nacladda kalan la arag.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa falanqeynta fanka aan kusoo qaadanayno fanaanada Farxiya Kabayare iyo fanaanka Liilbalil oo ka dhex dhashay dagaal aan weli hore loo arag. Fanaanada Farxi Kabayare oo showga Liilbalil ka joojisay, ayadana ku qabsan rabto dalka Germany. Liilbalil yaa lugooyaasha qoolay, barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar. Waana ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyadeena. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanada Farxi Kabayare ayaa gebi ahaanba ka joojisay fanaanka Liilbalil oo lagu waday inuu show ku qabsan rabo dalka Germany taariikhdu markay tahay 1da bisha January ee sanadka 2020-ka. Laakiin uma suurtagelin fanaanka Liilbalil inuu show ku qabsado dalka Germany. Laakiin waxaa durba kasoo ifbaxay fanaanada Farxi Kabayare oo lagu bartay in ay cancel gareyso showyada ay fanaaniinta qabsan rabaan, ayaa u suurtagashay inay fanaanada Farxi Kabayare qabsadaan. Fanaanka Liilbalil iyo wiilka loo yaqaano CK oo dhammaanihii dambe yiri waxaan ahay fanaan ayaa lugooyo duldhigay fanaanka Liilbalil oo uu ka doorbiday in fanaanada Farxi Kabayare ay ku qabsato dalka Germany show. Waxaa la sheegay wiilka loo yaqaano CK iyo Farxi Kabayare isku qabiil yihiin, oo fanaanka CK sheegtay inuu yahay beesha Mursade eena tahay fanaanada Farxi Kabayare beesha Mursade. CK iyo Liilbalil ayaa ku heshiiyey in ay habeenka sanadka cusub ee show ku qabsan doonaan dalka Germany, laakiin waxaa khiyaano u dhigay CK oo diiday in gebi ahaanba show loogu qabto dalka Germany. Laakiin fanaanka Liilbalil ayaa ku adkeysanaya inuu show ku qabsado dalka Germany. Fanaanada Farxi Kabayare ayaa lagu bartay fanaaniinta markay showga dhiganayaan inay gebi ahaanba cancel gareyso. Fanaanada Farxi Kabayare 2019-ka 1da January ayay showga Xasan Gantaal oo rabay inuu Muqdisho ku qabsado show ee u diiday, ayadana ku qabsatay magaalada Muqdisho. Fanaanadan ayaa fanaaniinta badankooda ka awood badan, waana fanaanad carab dheer oo aftahan ah. Taasi ayaa keenaysa inay fanaanadan ee showgadeeda u suurtagalaan inay ku qabsato meesha alle ee meesha ay rabto. Laakiin sanadkii 16-kii ayay u suurtagal baasay inay magaalada Muqdisho ay show ku qabsato, laakiin showga waxaa qabsaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo aan shaacin in ay show ku qabsan rabto magaalada Muqdisho. Laakiin fanaanada Farxi Kabayare ayaa iloobin cadaawadda ay ku sameysay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo khayaano ku dhigtay ee showga magaalada Muqdisho, wayna ka aarsatay. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa lagu waday in sanadkan dhexdiisa ay show ku qabsato magaalada Hargeysa, laakiin waxaa durba soo duushay fanaanada Farxi Kabayare oo cadaawad u qabta fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Fanaanada Farxi Kabayare ayaa cancel gareysay showga Hodan Cabdiraxmaan. Kabayare ayaana show inaba caadi ahayn ku qabsatay magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo dhaweeyay si aan horey loo arag. Fanaanadan ayaa la ogsoonaa inay marar badan Somaliland caasay, laakiin waa ayna ka toobad keentay. Somaliland waxaa lagu yaqaanaa gobonimo. Waxaa la ogsoonaa fanaanada Farxi Kabayare in ay 12-ka Diseembar 2019-ka ee show aan horey loo arag ku qabsatay magaalada Hargeysa. Shacabka Somaliland waa lagu yaqaanaa gobonimadaasi. Hargeysa waa hooyi murtadii, hooyada abwaanada Geeska Afrika, waa magaalo fanka iyo suugaanta Soomaalida ee deganta xarun u tahay. Taariikhda waxaa ku xusan in Hargeysa kasoo baxeen fanaaniin iyo abwaano aad u badan dhaqanka Soomaalida, fanka iyo suugaanta. Waxaa Hargeysa guud ahaanba deegaanada Somaliland ku nool oo degan bulsho Ilaahay hibo u siiyey dhinaca fanka iyo suugaanta, waxaana Somaliland fanka iyo suugaanta loogu ciseeyaa si weyn, waana loo ixtiraamaa fanaaniinta iyo abwaanada iyo dhammaan bahda fanka ku lug leh noocyadiisa kala duwan. Magaalada caasimadda Hargeysa waa magaalo korisa fanka iyo suugaanta. Dadka Hargeysa ku nool badankooda waxay soo dhaweeyaan fanaaniinta ka kala timaada meelaha kala baxsan Somaliland iyo qurbaha kuwa degan intaba sanad walba.
Gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaa lagu qabtaa boqolaal show ama bandhig faneedyo, kuwaasoo ay wadaagaan ama si wadajir ah iyo si gooni gooni ah intaba wada qabtaan fanaaniinta kala duwan iyo kuwa Somaliland kasoo jeeda iyo kuwa Soomaaliya caalamka ka yimaada ee afka Soomaaliya ku heesta. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa si martida aan horey loo arag loogu soo dhaweeyey, waana si cizo leh ayaa loo soo dhaweeyey fanaanada Farxiya Kabayare, wayna soo heshay waxay Allah waxay u baahneyd fanaanada Farxiya Kabayare. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa hadda ku sugan Abu Dhabi ee waxayna u socotaa dalka Germany, Frankfurt, si ay show aan horey loo arag ay ugu qabato ee magaalada Frankfurt ee dalka Germany. Showgaasi waxay ka xogtay fanaanka Lil Balil oo ay awood aan horey loo arag u sheegtay fanaanada Farxiya Kabayare. Fanaanada Farxiya Kabayare waxaan leenahay kontonley ma ahe, waa boqoley, waana loo qoray fanaanada Farxiya Kabayare. Awoodaha ay u adeegsanayso fanaaniinta midka ka yar iyo midka ka weynba way isku dartaa fanaanada Farxiya Kabayare. Dagaalada ee la gashay fanaaniinta dhammaantoodaba dhulka ayay ku jiiday fanaanada Farxiya Kabayare. Liil Baliilna waxay tiri ummadda haayee waa ciyaal yar yar ah oo hadda soo baxeen, maxay iga qaadi karaan ayay tiri. Waxaana ciyaalka dhahay showga Farxiya Kabayare Kabta Xaaji waa la cancel gareeyay, waa kaas hadda arka anigoo 1da bisha January ee 2020-ka ka tumi doono Frankfurt ayaa inoo ballanah ayay tiri fanaanada Farxiya Kabayare oo hadda ku sugan Abu Dhabi, waxayna usii duuli doontaa dalka Germany ee ka tumin doonto haweenka sanadka cusub ee 2020-ka. Fanaanada Farxiya Kabayare halkaasi waxaa ku sugayo fanaaniin ay ka mid tahay fanaanada Xaliime Gobaad iyo fanaanka Guuleed Simba ee horey cadaawad ka dhexeysay fanaanada Farxiya Kabayare, laakiin markii dambe oo dib u heshiisiin caalami ah dhex martay fanaanada Farxiya Kabayare iyo Guuleed Simba oo marar badan ka samaystay beejo Facebook been abuur ah, sida ay sheegtay fanaanada Farxiya Kabayare. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka aan ku egeynay fanaanada Farxiya Kabayare iyo fanaanka Lilbalil ee showga Germany. Cidda ku qabsan doonto waxaa kala socon doontaan Horsocod Media. Waan dabagal ayaan ku sameyn doonaa showga dalka Germany ee caasimadiisa Frankfurt. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.